Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa saaka xadhigga ka jaray laba mool oo cusub oo ganacsatada gobolka Togdheer ay ka hirgeliyeen magaalada Burco. Ugu horrayntiiba waxaa halkaasi ka hadlay ganacsade Jaamac Siciid oo ka warramay moolkan iyo qaybaha uu ka kooban yahay.
Ku bahoobay ganacsato reer Burco ka kooban 15 xubnood. Wuxuu ka kooban yahay 34 guri, 17 hoose iyo 17 sare. Ganacsatadaasu waa Burco oo dhan bay ka kooban tahay. Wuxuu moolkanu ka turjumayaa midnimada Burco iyo horumarka iyo iskaashiga. Waxa garhwadeen noogu ahaa runtii oo na garab taagnaa muddada 2da sano ah maamulka golaha deegaanka. Runtii waxaa aad noo garab taagnaa maayirka iyo ku-xigeenkiisa, xildhibaanada golaha deegaanka. Waxaan kaaga mahadnaqaynaa moolkan horey shirkaddu noogu wareejisay. Saaka waa furitaankii suuqa, dukaamada waa la wada sharaxay oo waa la maalgeliyey. Furitaankii baad saaka xadhigga nooga jaraysaa. Ku soo dhowow, mudane madax.
Intaasi kadib madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii uu hogaaminayey waxay socod maasha ku tageen laba dhismo oo ku dhow dhammaad oo iyana laga hirgeliyey gudaha magaalada Burco. Waxaana halkaasi uga warramay, faahfaahinna ka siiyey labada dhisme Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidh iyo sidoo kale maayirka magaalada Burco.
Waa moolkii saddexaad kani ee aan magaalada ka hirgelino. Kii hore wuxuu ahaa iskuulkii hore Siyaad, halkii kii imkaanimina wuxuu ahaa Sheekh Bashiir. Kanina waa guryihii booliiska. Waxaa runtii saddexdaba ku midoobay ganacsatada gobolka Togdheer. In dadka ganacsatada ee reer Togdheer ee halkaa ku midoobay ee saddexda moolba si wada jira Togdheer oo dhan maaragtay ma jiro moolal intaan ognahay annagu reer Somaliland ay dee wada leeyihiin. Markaa runtii waxaan doonnaa in nalagu daydo oo aad u baarigto ganacsatada gobolka Togdheerna.
Waxaan guryihii booliiska ee ex booliiskii hore waxaa qaatay dad shicba. Sidaa awgeed baan dan waxaanu garanay, maadaama ay ku hareeraho dhan ka xigeen sandaqado yaryar oo lagu ganacsado, inaanu suuq ganacsi ka dhigno. Intaniba soo jeeda imika way dhammaatay, waa 54 meheeradood wey ayay noqdeen. Marka afarta dhinac buu u jeedaa. Midda kale waa dhismo casriya, weli wuu socdaa.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi duco uga soo jeediyey ganacsatada gobolka Togdheer iyo sidoo kale dowladda hoose ee magaalada Burco wasiirka diinta iyo ooqaafta Somaliland Sheekh Khaliil.
Maalkooda Allah u barkeeyo, waxay gashadeen Ilaahay socoto mid anfaca dalkay, dadkii iyo iyagaba Allah ka yeelo. Dooda hoose Ilaahay ha waafajiyo, wax khayrkay dambe Allah ha waafajiyo. Dadaalkay galeenna maayarka iyo ku-xigeenkiisa iyo guddoomiyaha iyo xubnaha golaha deegaanka Allah iyagana ha barakeeyo. Caqliga wanaagsan la yimaadeen Ilaahay subxana wataala kuwii tusaale oo Somaliland Allah ka yeelo.
Mahad Ibraahim Aadan Mahad Soomane, Kalsan TV, Burco.